Arrintaa badda oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la sheegay inuu la soo galay, inkastoo aynaan weli arag xataa waxay tahay, maynaan arag, dadna looma soo bandhigin. Isaguna xataa warayskii ugu dambeeyey, yani ninka waraysanayana ma weydiinin oo ma garanaysa, aad uguma cadaadinin bal inuu wax ka ogaado oo dadka loo soo bandhigo. Inaguna dad ummadda Soomaaliyeedna ama dadka ay khusaysa xataa lalama wadaagin, laakiin waxa caddayd in la yidhi bad intaa leeg baan yaan bixinay oo aan siisanay aqoonsi iyo wax kale oo ku lamaanayo saham ama maxaa kuu sheegaa share meel laga wax lamid oo aan dadka u qalmin. Xasan Sheekh arrintaa waa lagu ammaani karaa, waxaa la odhan karaa aad buu uga howlgalay. Muuse Biixina arrintaa uu qoray oo wuxuu yidhi Soomaalidu way naga qaylo badatay oo dadkii bay nagu kiciyeen, hadday tahay ururkii Jaamacadda Carabta, hadday tahay kii Islaamka, hadday tahay kii Midowga Afrikaba. Marka arrintaa badda iyo badbaadinteeda waxaan isleeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya oo sidaynu ka warqabno tan iyo markii shirkii Carta lagu soo aasaasay sannadii 2000, hadda waxaa ka soo wareegtay 25 sano oo rubco qarni lagu tilmaami karo. Tan iyo waktiga isbedelo guud ayaa ka dhacay dalka, madaxweyneyaal ayaa isbedelay, ilaa iyo hadda maantana xaaladdu weli salka ma aysan dhigan. Waxaa barnaamijka aan ku faraxsanahay marka hore inay igala qayb qaadanayaan, islamarkaana aan kusoo dhoweeyo rag aqoon-yahanaa, brofesoro jaamacadeeda, islamarkaana arrimaha Soomaaliya inta badan diiradda ku hayay, qoraallo iyo macluumaad kala duwanna guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Aan marka hore soo dhoweeyo Dr Maxamed Bedel Muuse oo ah aqoon-yahan islamarkaana bare jaamacadeed, jaamacad ku taalla dalkaasi Kuwait, waa Kuwait City, oo lagu magacaabo Gulf of University for Science and Technology. Dr Maxamed Bedel, marka hore waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay Faysal, waan dhowahay.
Sidoo kale barnaamijka waxa ay nagala qayb qaadanayaa oo aad muuqaalkiisa arkaysaan Dr ama Professor Cabdirashiid Cismaan Caynaan oo isna ku takhasusay culunta isbeddelka cimilada ama climate change, oo isna bara sare oo jaamacadeedka dalkaasi Kuwait. Marka hore labadiinaba waan soo dhaweynayaa. Waxaana jeclahay xaaladda Soomaaliya maanta ay taagan tahay inay u baahan tahay, isla markaana lasoo gaadhay waktigii aad wax ka dhihi lahaydeen, ummaddana aad u bayaamin lahaydeen tan iyo markii laga soo bilaabo shirkii Carta ee Soomaalida loo yegleelay laguna qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aysaynu sheegnay muddo 25 sano hadda ay ka soo wareegtay. Maxaa isbeddela, maxaa horumara, maxaase dib u dhaca? Yoolkii laga lahaase aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ee magaalada Carta ma la gaadhay? Hal hal daqiiqa ayaan idin siinayaa. Marka hore waxaan ku iba furayaa Dr Maxamed Bedel. Soo dhow, Dr Maxamed.
Waad mahadsantahay Faysal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta waxaan ku horeyn lahaa oon doonayay inaan in yar wax ka idhaahdo dowladnimada Soomaalida iyo halkii ka soo bilaabantay, oo ahayd markii labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu gumaysanayeen ay xorriyadda qaateen, ay isu tegeen, oo markaa iyaga oo matelayay himiladii dadka Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida oo dee dhulkoodii la qaybqaybiyey, ujeeddaduna ahayd in halkaa dowlad lagu dhiso Soomaaliyeed, intii hadhayna la raadiyo. Marka dowladdaas u horreysay Soomaalidu dhisatay 9 sannadood bay shaqaysay, dowlad la isdoorto ayay ahayd oo nooca dimuqraadiga la yidhaahdo. Markay 9 sannadood shaqaynaysana xukunkii waxaa kala wareegay askar, markaa iyaguna 21 sano waddanka xukumayey oo nidaamkii hore ka duwan oo dictatoriya waddanka ku maamulay. Intaa kadib dowladnimadii Soomaalida burbur baa ku dhacay, khilaafaad siyaasiya oo la xallin kari waayey runtii ayaa keenay dee in jabhadaha hubaysan ay ku kacaan dowladdii, ay markaa dowladdii akhirkii 1990-kii iyo 91-kii ay burburto.
Halkaa wixii ka bilaabmay iskuday in dib loo dhiso ayaa ka bilaabmay oo tobaneeyo sannadood socday oo mar walba guuldaraysanayey. Shirar lagu qabtay qaarkood Etoobiya lagu qabtay, qaarkood Jabuuti lagu qabtay, qaar lagu qabtay Qaahira ayaa isxigxigay, oo intaaba loo caal la'aa bal in dhibaatadii ka dhalatay burburkaa dowladdana la xakameeyo, dowlad cusubna la raadiyo, oo at least intii Soomaalida xorta ahayd ee jamhuuriyadda ahayd loo raadiyo. Taasi markaa waxa adigu processkaasi uu soo gebagaboobay oo lais yidhi xal baa gaadheen markii shirkii Carta ee 2000 bishii Augusto 26-keedii lagu soo dhisay dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Xasan, oo markaa la islahaa dee hadday maaragtay dadka qaar ay ugu yeedhaan jamhuuriyaddii saddexaad dhismaheedii ayaa la helay. Halkaasay horta dee maaragtay intaasaa ka horreysay. Wixii Carta ka dambeeyey dictoorkan u dhaafayaa, isaga inoo sii wada.
Hagaag waaye, Professor Cabdirashiid Cismaan Caynaan, sidaynu ka warqabno, dabcan hordhac barnaamijkana aad ku maqlaysay, rubcu qarni ayaa ka soo wareegay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma is leedahay siyaasiyiintii waktiga arrinka aasaasay ee Jabuuti isugu yimi waxay ahaayeen dad serious ah oo rabay in dowladnimada Soomaaliya mar kale dib loo yagleelo? Soo dhow, Professor Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Intaa dabadeed waan ku salaamay Faysal, daadiyaha barnaamijka, sidoo kale doctoorka oo caasimadii Kuwait ka soo hadlaya, anuu hadda Ottawaan joogaa, isna waan salaamayaa. Dhegeystayaashana sidoo kale haddayna dhegeysanaya iyo kuwayna dhegeysan doonaan iyagana waan salaamaya. Doctoorka runtii si fiican usoo dul maray, marka halkaa waxba kaga noqon maayo. Waana sababta loo yidhaahdo dowladdan hadda noocay doontaa u ekaatee, waan ka doodi doonaaye jirta, waa jamhuuriyaddii saddexaad. Sababta loo yidhahdina waa sidaayo, midna waa sagaalka hore ee dadku shicibka madaxdooda ay dooran jireen. Ta labaadna waa tii militarigu ama magaranaysa xooggii dalku uu xukunka qabsaday oo iyadna 21-kaa sano ahayd. Dabeedna tii markay duntayna dib u yegleelidii markaa qarankii Soomaaliyeed oo kasoo bilaabmay. Yacni isku dayo badan baa la sameeyey sida doctoorku sheegay. Anu waxaan soo tiriyey ilaa 12 jeer oo meelo kala duwan ka dhacay, Etoobiya ku jirto, Kenya ku jirto, Jabuuti nafteedu ku jirto. Ilaa 12 jeer baa laisku dayay, dabeedna waa loo caal waayey. Kolkii loo caal waayey ayaa Carta halkaasi ka timid. Marka dhegeystayaasha waxaan wixii faahfaahina la wadaagi lahaa warqad waxaa jirta paper aniyo doctoorku aan wada qornay oo Carta oo 25 jirsatay iyo mashaakilaadkii Soomaalida oo aanan weli xal loo helin ciwaankeedu ahaa. Marka warqadaas waxay ku jirtaa Hiiraan Online, kolkaa qofkii iyadoo faahfaahsan rabay halkaas uu ka eegi karaa. Kolka haddaan soo koobo, runtii anigu kolle dhinacan ka joogo, Carta waxay ahayd ama shirka Carta wuxuu ahaa iskuday marka la barbar dhigo kuwii ka horreeyey, iskuday lagu tilmaami karo mid jiddi ama waxa luqadda afka qalaad lagu yidhahdo serious ayuu ahaa. Waxa la eegay sababihii 12-kii ka horreeyey ay u najixi waayeen, waxayna noqotay in qolyihii hubaysnaayo iyagu hubka sitee jabhadihii ahaa oo marka iyagu xukunkii dee ay la dagaalamayeen ay rideen ama uu meesha ka baxay, dowladnimadiina la duntay oo runtii ku guuldaraystay inay wax dee wixii ay la dagaalamayeen ugu yaraan wax dhaama inay meesha kana ku guuldaraystay, iyagii qoryihii iskula noqday. Aan ognahay burbur badani inuu ummaddii ka soo gaadhay. Afka qalaad warlords baa lagu yidhahdaa, anoo af Soomaaliga marka waxaana waa dhagarqabayaal baan dhahdaa. Ma garanayo inuu ereygaasi, erey bixintaasi inuu sax yahay kale ma garanayo, laakiin warlord turjumaadda ugu hagaagsaneen heli karay taasay ahayd. Kolka iyadoo taa laga tilmaan qaadana waxaa la yidhi 12-kii isku daya hore waxay u shaqayn waayeen inay awoodda ama wadaxaajoodka ayaa wuxuu gacanta ugu jiray nimankii qoryaha haystay. Sidaa darteed bal si kalaha loo eego waxa la yidhaha civil societieska iyo ee kala duwan, hadday yihiin abwaano yihiin, hadday odayo yihiin, oday dhaqameed, aqoon-yahan, bal xaggaha laga wareego oo kuwa ha la barbar maro. Marka horta shirka Carta sidaasuu ahaa.
Aniga saa ila tahan isku day wanaagsan bay ahayd. Document qoran oo ujeedooyinkii laga lahaayoo qoran anugu ma arkin weli, laakiin kolkaad dhegaysata waxa kuu soo bixi ujeeddada ugu weyn inay ahayd dib u yagleelid qaran Soomaaliyeed oo midaysan oo loo dhan yahay. Marka haddaan halkaa ka tilmaan qaadano, ujeeddadaasi ilaa maanta weli may xaqiiqoobin baa la odhan karaa.
Hagaag, waay Professor Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Waay Doctor Maxamed Bedel, ma is leedahay hadafkii waktigaa loo aasaasay oo dabcan guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku tilmaamayeen waktigaasi in dhiig joojin ay ahayd, in hubka dadka laga dhigo, dowladnimona loo yegleelo, ilaa iyo hadda maxaad is leedahay maxaa khaldamay, maxaase lagu guulaystay? Doctor Bedel, mar kale.
Waad mahadsanta, Faysal. Mar kale, horta shirkaa sidaa Doctor Cabdirashiid uu uga warramay buu ahaa. Waxyaabaha laga yaabo inay ka duwan shirarkii hore waxaa kaloo isna ka mid ahaa dadkii shirka facilitate gareeyey wuxuu ahaa ninka la yidhaha madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna markaa ay ka dhab ahayd Soomaalida xalkeeda in arrinteeda la xaliyo si saxa oo dhaba u danaynayay, ayaa isaguna door ku lahaa runtii shirkaasi inuu kuwii hore ka duwanaado, oo shirarkii hore wadamo shisheeye oo iyaga naftoodu dana kala duwan leh mararka qaar ayaa had iyo jeer qabanqaabin jiray. Ma la gaaray? Markaa su-aasha haddaan u imaado waxa weeye, si loo yidhaahdo dee waa la gaadhay ujeeddadii shirka ah, haddii sidaa Doctor Cabdirashiid u dhigay aynu u qaadano oo ahayd yagleelidii jamhuuriyaddii saddexaad, dee jamhuuriyaddii saddexaad maanta ma hayno. Waxaynu haynaa waddan qaybsan si xoog leh weliba oo kala fadhiya, oo caasimadiisa ay magan u tahay ciidamo shisheeye, oo dee ilaa xadkaas waddan sovereigntyga ka maqan yahay. Xuduudaha dowladda federaalka ee lagu soo dhisay Carta ma kontaroosho xuduudaha waddanka. Ciidan national army ma hayso. Marka waxa weeyaan dee ma odhan karno jamhuuriyaddii saddexaad waa la hayaa. Waxaynu haynaa gobollo siyaabo kala duwan u xora, qaar ay dee dowlad rasmi oo go'day aaminsan yihiin inay yihiin, qaar ayna wax badan ka sokaynin laakiin ayna ku dhawaaqin go'istaa, qaarkoodna dee ay iskoodu jiraan iyaga oo hadday doonaan waddamo shisheeye ku tiirsan, iyo dowladda dhexe ee magaca runtii iminka magacyaal bay tahay saan qabo, oo mar haddaanay caasimadeedii dowladdu secure garayn karin, dee waxa ka sheeyana waad garan kartaa oo sovereignty way ka maqan tahay. Marka waa magac, laakiin ma hayno dowlad Soomaaliyeed oo la odhan karo waa dowladdii saddexaad ee Soomaalida mar saddexaad u hirgashay.
Hagaag, waay, mahadsanid Doctor Cabdirashiid Caynaan. Waxaynu ka warqabnaa dalka in doorashooyin laga qabtay, madaxweyneyaal fara badani ay isbedeleen, kumeelgaadhkii laga baxay, haddana sidaynu ka warqabno ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayey inuu doorasho qof iyo coda au dalka ka qabto, inkastoo u suurageli weyday sida u muuqata, isla markaana lagu noqonayo teendhadii. Halkay sartu ka qurunsan tahay ayaad is leedahay, Doctor Cabdirashiid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waad mahadsan tahay. Horta in yaran kaga noqdo shirkaa Carta iyo ujeeddadii laga lahaa iyo waxa ka dhiman. Waa saa doctoorku sheego, jamhuuriyaddii loogu magac daray jamhuuriyadda saddexaad, runtii haddaan la oran karin wayba maqan tahay sideedaba, waxaa la oran karaa way kala dhantaalan tahay. Oo dee kolka la ydhaha qaran ama sovereigntyga marka la ydhaahdo, dee waddanku waa inuu u madax bannaan yahay go'aanadiisa isaga khuseeye ee amniga leh, ee dhaqaalaha leh, ee bulshada leh. Intaa midna ma jirto iminka kolka runta laga sheego weeye. Kolka taasi waxaa la odhan karaa iyadoo kala dhantaalan oo kala daadsan oo gobolba magacu doona ha sheegtee baasha saa u kala maqan tahay baan weli joognaa. Kolka taasi waxba u dhimi mayso ciddii martigelisay, dowladda Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Iyagu waajibkii ummadda Soomaaliyeed ka saaraa way guteen baa la odhan karaa.
Waxay siiyeen meel madal ay habeen iyo maalin fadhiyaan, iyagu hadday iscafinayaan, hadday sheekaysanayaan, hadday wax samaysanayaan, ay u madax bannaan yihiin. Kolka loo barbar dhigo dowladii meelihii kale shirka lagu qaban jiray, Etoobiya iyo Kenya oo kale, marka la barbar dhigana, anan maslaxad weyn oo ka hor imanaysa qaran Soomaaliyeed in la dhisana aan lahayn. Kolka iyagu qaybtooda way qabteen, laakiin xaggeenii, xaggii Soomaali ahaan, yacni dadkii markii shirkaa lasoo gebagabeeyey hawshii loo dhiibay oo ilaa inta maanta joogto ku jirto iyo intii u dhaxaysayba ayaa xaggeeda inay ka socon weyday. Sababuhu waa wax badan bay noqon karaan, waa laga doodi karaa, laakiin taas waa halka. Tan xagga ma garanaysa halka iminkaan soo gaadhnay oo ah in wadankii uu gaari karay ama laguba fikiray inuu gaadhay doorasho qof iyo coda. Arrintaa mar kale waxaan xusayaa, waxaa jirta paper, warqad ama maxaa kuu sheegaa, si aada aan ugu eegnay, aniga doctoorkuba ayaa isla qornay, iyada nafteeda Hiiraan Online baa laga heli karaa, oo in one person one vote ku fikirkiisu marka la eego xaaladda amni iyo siday u maqan tahay waxyaabihii ay u baahnayd one person one vote, waxyaabihii ay u baahnayd siday u maqayin marka la eego, run ahaantii waxaa la odhan karaa waxay iska ahayd iska dhalanteed bay runtii iska ahayd. Sorry haddii hadalkaa dad dhibsadaan, laakiin lama laano waxa weeyaan one person one vote waxay u baahan tahay oo dhan waa la yaqaanaa, warqadaasaan kusoo koobnay. Marka taasi sidaan waagaaba sheegnay oo imika dhowr bilood ka hor ahayd, waxay noola muuqatay optionska furan oo dhan baan eegnay, waxay noola muuqatay one person ama qof iyo cod inayna suuragal ahayn marka la tixgeliyo waxyaabaha ay u baahan tahay arrintaasi. Tusaale haddaad u qaatay mathalan Somaliland oo kale, halkay ka soo bilaabeen dee waad garan kartaa, waa lasoo kacaakufay, waa lasoo kacaakufay ilaa imika lasoo gaadhay heer laysku hadlayn karo in qofkan codeeyey uu isla qofkii yahay. Ugu yaraan yani waa in la odhan karo qofkan codeynayaay qofkan codeeyey ma jiraa oo qof documentkii iyo wixii looga baahnaa haystay yahay ma yahay. Hadday jawaabtu markaa haa noqoto, nabadgelyaduna saamaxayso, qofku isagoon baqaynin ama ma garanaysaa in laysku qarxiyo ama naftiisaba uu ku waayo aan ka baqaynin, inuu meeshii laga codeynayo tegi karayo, waa arrimaha ugu muhiimsan. Arrimahaasi ma muuqdaan. Marka aniga iima muuqato, saan warqadana waaba ku xusnay, iima muuqato. Ugu dambayntan halkii umay noqonaysaa, ama teendhadii ha la yimaado ama hool kaleba ha la sameeyo, oo teendhada haddii laga qabo, haddii dareen kale laga qabo, oo laana xukuumadda maanta joogtaa 100 jeer bay yidhaahdeen lagu noqon maayo teendhadii. Marka teendhadii aan laguba noqonin, hoolka imka baarlamankaba ha noqoto hadday doonteen, laakiin duruufihii saamaxayey in dadka la diiwaangeliyo, ciddii magaranaysa inay codayso xaq u leh la yaqaano, inay nabadgelyadii sugan tahay, inay haddii Ilaahay ku roon yahay infrastructurekii kale u baahnayd, taasi waxaan malaynayaa aad baan uga fognahay, iimana muuqato. Ugu dambayntana waxaan isleeyahay laba arrimood. Horta kow, madaxweyne hadda joogay wuxuu waxa intaa loo jugiya maxay leeyahay bay ahayd. Horta waad waqti kororsanisay la tahay, waqtaba waqti buu ku darsan doonaa, dabeedna ugu dambaynta halkii baa laiskugu iman doonaa. Aniga aragteeda waa sida.
Hagaag, Dr Bedel, sidaynu ka warqabno, carabkana ku dhuftay Professor Cabdirashiid inay waqtigan xaadirka adag tahay doorasho hal qof iyo hal coda. Madaxweynaha hadda joogaana Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi waa uu isku dayey, inkastoo sida u muuqata ay u suurageli weyday. Maxaa diidaya ayaa isleedahay in at least magaalooyin nabada jira oo maamul goboleedyada ka tirsan, sida caasimadaha maamul goboleedyada iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan, inkastoo deegaanada koonfurta inta badan magaalooyin badan aanay xagga ammaanka ayna ka suuragalayn? Haddaba maxaa diidaya ayay su'aashu tahay in uun la dhaqaajiyo doorasho hal qofa iyo hal coda?
Waad mahadsanta, Faysalow. Qodobkaa Doctor Cabdirashiid baa runtii si fiican u taataabtay oo waxyaabaha ay u baahan tahay doorasho lagu kalsoonaan karo natiijadeeda isagaa runtii dhameeyey. Waxa markaa ay su'aashu noqonaysaa, su'aal baaban halkaa gelinayaa, haddii matalan la yidhaahdo laba arrin baa isdhex yaala. Horta doorashada wan qofka iyo codka ahi way furan tahay oo.
Muwaadiniinta oo dhan baa u siman, si islaag baa qofkii rabaa sharixi kara, wuxuu cod hela nasiibkiisa weeyaan. Mid badan hela iyo mid kale wax yar hela iyo mid reer u codeeya iyo mid si kale ku helaba. Laakiin ta hadda systemka hadda yalle baarlamanku ku qaybsan yahay waa hab qabiil weeye. Marka waa 4.5 weeye. Marka kaa horta marka hore in laga guuro ayaa ka horeysa in doorasho hal qof iyo hal coda la qabto, sababtoo ah imika wax alle waxay soo kordhinayso ma jirto in dadku codeeyaan mar haddii wixiiba qabiilku qaybsan yihiin. Dee qabiilku wuxuu masala odhan karaa, "War annagu waxay geed baanu la tegaynaa, soo waxaan xaq uma lihin, geed baanu la tegaynaa, annagaa keensanayna dadkayga," qabiilka yidhaahda. Wax lagu hor istaagay ila isagaa xaq u leh oo kootadan leh oo beesha ay ugu jirtaa. Marka wax lagu diido processku doonuu mari karaa qabiilku, wuxuu odhan karaa, "War annagu taayada geed hoostii baanu kusoo dhammaysanaynaa, intayada annaga keensanaynaa." Marka horta kaas 4.5 kaa marka hore in laga guuro oo la yidhaahdo waa isku furan oo nin waliba wixii ka soo helo marka meesha ballotka boxka la dhigo ayuu leeyahay. Halkaa marka loo guuraa dabeetana laga sheekayn karaa doorasho hal qof iyo coda. Aynu taariikhdii Soomaalida ee codayntaba ku noqonno. 9kii sannadood dimuqraadiyaddu ka jirtay Soomaaliya, sagaalkaba ballotkaa la daabici jiray, warqadda codayntunbaa la daabici jiray. Diiwaangelinta codeeyuu may jirin oo lama hubin karayn qofku codeeyey inuu qof jiray iyo in kale marka sanduuqa la furo haddii lagu murmo. Marka waxaa la daabici jiray warqadda, dabeetana warqaddaa qaydhinka siyaasiyiintu ku qaybsan jireen. Meella waa loo badin, meel waa loo yarayn, sida loo kala awood badan yahay siyaasadda. Saasay ahaan jirtay. Wax verification lagu samayn karayay markay dhammaataana mabuu jirin. Tan Doctor Cabdirashiid ka warramina, maraaxisha iyada nafteedu way martay, oo tii ugu horreysay waxay ahayd ballotkaa la daabacayo. Kadibna waxay socotaba waxay soo gaadhay meel la yidhaahdo qofka codeeyaha ah la diiwaangeliyo. Markan u dambeysay, labadan doorasho u dambeeyey baa runtii wax doorasho macna leh oo lagu kalsoonaan karo la odhan karaa Somaliland way ka dhacday, inkastoo badnaayeen. In alla intii kale mu jirin systemkii dhabta ahaa ee lagu xakameyn karayey, matalan qishka iyo waxii la mid ah. Tan nafteeda waxaa laga yaabaa inuu qof underage codeeyo, laakiin wuu jiraa, waa la hubaa meeshuu ku jiraayo, waa qof jira. Marka horta waxa processkaasi wuxuu qaatay Somaliland dhowr iyo 20 sano oo ilaa afar shan doorasho oo kala duwan baa halkan ay ku soo gaadhay. Marka inaynu nidhaahno maanta intaynu soo toosno nidhaahno beritaan qabanaya, waa qof iida ama wixii aan fahamsanayn culayskeeda iyo
Maxamed Bedel, raalliga oo kaa dhex galo. Tusaale ahaan, dabcan waxa uu Professor Cabdirashiid usoo qaatay haddiiba ay suuragal tahay in Somaliland marka la barbar dhigo koonfurta ay adkaanayso. Somalilandda aad sheegtay in dhowr iyo 20 sano ay arrinkan ay kusoo jirtay, doorashooyinna ay soo galayeen. Waxaynu ka warqabnaa mayd maxaa u dambeeyey doorashadan hadda Cabdiraxmaan Ciro hadda 8da bilood ama 9ka bilood uu ku joogo, sida uu ku koray waynu ognahay, oo waa markaygii iyo hab reereed ayuu xukunka ku koray. Dadkii ku dhintayna waynu ogeyn iyo buurtii au fuulay. Miyaan la odhan karin koonfurtu waktigan xaadirka ayagoo ka bilaabaya gobollada qaarkood iyo caasimadaha way samayn karaan in ay processka halka qof iyo hal coda ay waktigan xaadirka isku dayaan?
Haddii magac la rabo oo la yidhaahdo ma u ekay doorasho, waa la samayn karaa haddii nuxurkeeda la rabo, laakiin waxyaabihii lugihii ay doorashadu isku taagi lahayd iyo qalabkii dad iyo qalabba ay lahayd intii midna lama hayo, nabadgelyadii lama hayo. Marka halkan la leeyahay magaalooyin ha lagu qabtana, iyada nafteeda meeshii waxa ku jira bahashii 4.5 kii baa meesha kuu jiifta.
Aad iyo aad.
Oo leh reer hebel baa kuraasida intaa leh. Marka inaad adigu xataa iminka waaba legally ma garan karo inay xataa sharciga marka la eego inaad reer maadaama wixii loo aqoonsanyay ku impose garayn karto magaaladiinni waa inaad ka qabataan doorasho. Qaar baa diidaya hadday doonaan, odhanaya, "War anagu waxay geed la tegaynaa, anaga inoo taalo." Almuhim, way fiicantay in doorasho la qabto.
Tan aad sheegtay Somalilandna way jirtaa, arrimahaasi way dhacaan. Soomaalidana hore uga dhici jireen, hore dibna way uga dhacayaan, oo bahasha qabyaaladdu waa element siyaasadda ku milantay oo muddo dheer qaadanaysa in laga koro runtii. Laakiin waxay tahay haba joogto oo bahashii waxyaabaha cudurrada, adigoo cudurku hayaa marmarka qaar qofku iska shaqaystaa oo cudurrada la noolya baa jira, sida macaanka oo kale oo insulin iyo waxbay dadku qaataan.
Aad iyo
Waa cudur lala noolyahay. Markaa taasi horta aniga waxay rabtay waa cudur lala noolyahay oo mudday qaadanaysaa, generations bay qaadanaysaa in
Doctor, mahadsan.
In laga gudbo.
Cabdirashiid baan siinayaa, raalli ahaw, Cabdirashiid baan hadalka siinayaa. Cabdirashiid, waxaad ka dhawaajisay inuu suuragal tahay koonfurtu inay ku daydaan ama tusaale ay jidka ay martay Somaliland ay maraan, iyadoo asxaabta siyaasiga ku magacaaba Somaliland ay dabcan yihiin asxaab qabali ku salaysan oo waxa dhacaa xilliyada qaarkood doorashada aynu ognahay. Marka si kale haddaanu dhigo, koonfurtu ma ku dayan karaan Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxa weeye, waxaan u dhigi lahaa arrinta Somaliland, waxaan u xusay wax kale ma ahayne, iyada nafteeda wax badan baa kasi oo u baahan in la hagahagaajiye. Laakiin yani eeg, waxba waxbaa looga qiyaas qaataa. Kolkaad tidhaahdo, kolka horta in la yidhaahdo qofka waddanka xukumaya waa inuu ku yimaado rabitaanka dadka, fikrad ahaan waa fikrad saxa wey. Kolka mar kasta oo la badiyo ka qaybgalayaasha processka ama geedi socodka ka qaybgalaya ay bataanba, waxay u dhowaanaysaa sidii ugu habboonayd ba usii dhowaanaysaa. Oo mathalan halkii qofkii uga codayn lahaa 50 qof oo reerkiisii, haddii la yidhaahdo mayne gobolkii baa la geynayaa, taasaa moor uga dhow xaqiiqdii uga dhow marka la barbar dhigo markay dadku yaryihiin. Marka doodu ma aha inay fiicnaan lahayd inay dadku ka wada qayb galaan geedi socodka lagu xulanayo dadkii iyaga xukumi lahaa ama amuurahooga hagi lahaa, taa maaha. Su-aashu waxa weeye, maxaa suuragala imika? Eegada, waa in xaaladda jirta la eego wey. Halka Somaliland advantageka ay ku haysta ama ay kaga duwantay waxa weeye, dadku saf dheer into ay galaan ayaa wixii doon si la doonaha lagu yimaadaa, ama buur ha loo fuulo ama dhul ha loo joogsado, laakiin dadka intoy saf galaan ayay codayn karayaan, oo iyagoo nabadgelyadooda iyo waxooga sugan yihiin ayay codayn karayaan. Qofkii codeeyeyna ugu yaraan waa qof jira wey, ugu yaraan waa qof jiro oo waa la sugi karaa, taana way sugantoo diiwaangelin baa jirta. Laakiin iyaga naftoodu hal habeen ma soo gaadhine, in badan baa lasoo kacaa kufay. Kolka khibraddana dee waa la kala faa'iidaystaayo, ma garanaysaa, dee meeshuu walaalkaa ku kufo waa laga leexdaa, meeshii wax fiican ka soo baxaana dee waa la sameeyaa. Sababtaan u xuso horta waa taa ee ma aha in iyada nafteedu perfect tahay ama bahal habsami oo khatar ay tahay ma. Iyada nafteeda waxaa ku jira 4.5 aan toos ahayn baa ku jira oo gobolka dadka ka soo baxaya tiradoodu way xadidan tahay. Haddii gobolkaa 100,000 ka codeeyaan iyo hadday 20,000 ka codeeyaan, isla intii loo asteeyay unbaa ka soo baxaysa. Meelahaas waa meelaha ay u baahan in dib loo eego u baahan weeyaan oo ayna saxda ka ahayn. Marka taas waa taa. Tan Soomaaliya haddaan idhaahno, dabcan waa lagu dayan karaa, waxaan la samayn karin ma jiro. Laakiin imika waxaan ka hadlaynaa 8 bilood baa hadhay mise waaba 7 bilood. Intaa ma lagu qaban karaa hawlihii ay u baahnayd qof iyo cod lagu kalsoonaan karo? Su-aashu waa taa, jawaabtoo koobanina waa maya xaggayga.
Wagaag waay. Dabcan in badan dadka wax qora ee idinku aad ka mid tihiin ama aqoon-yahanadu ee arrinkaasi way ka dhawaajiyeen, waxayna u muuqataa in waqtigan xaadirka in teendhadii dib loogu noqonayo. Professor Maxamed Bedel, arrinka ku saabsan madaxweynaha hadda waqtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidaynu ka warqabno heshiisyo fara badan ayuu wadamada caalamka la galayaa, oo marka qaarkood dadka siyaasadda taxliiliya ay odhan karaanba heshiisyadaasi ayaga ayaa laftigooda isburinaya. Siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan xaadirka haddaynu dul istaagno ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jihada ay haysato, maxaad ku tilmaami kartaa, Dr Bedel?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, horta yani siyaasaddiisa mushkiladdu isaga keliya maaha, waxaa jirta baarlamankii iyo hay-adihii dowladda aan shaqaynahayn.
Wixii oo dhanba waxay ku soo urureen xafiiskii madaxtooyada. Marka dowlad xafiis keliya shaqeeyo ayuu madax ka yahay. Marka taasi horta waa dhaliisha halka ay ka soo burqanayso. Heshiisyadu waxay ahayd markay heshiis dowladdu gasho in baarlamanka markaa dadka metelaya golaha shacabkaaba la yidhaahdaaye uu ratify gareeyo ama uu ansixiyo. Marka meesha cilada ka jirta halkaa horta weeyaan. Isaga waxbay la noqon kartaa uu odhan karaa dee dan baanu arkaa, laakiin meeshii checks and balanceskii ama isdheelitirkii dowladda qaybtii hawshaa lahayd baa meesha ka baxday. Horta cilada asaasiga waa halkaa. Waa dowlad hal institution leh oo madaxweynaha ah oo dakhligii haysa oo wax waliba gacanteeda ku jiraan oo heshiiskii doonta gelaysa, baarlamankuna waxay tidhaahdo ay u yeedhiso samaynayo. Marka horta cilada asaasigii waa bahalaha dhardhaarada la sheegay ee dowladdu ka samaysan tahay ayaa kala maqan oo kala dhantaalan, oo maxkamaddii sare ma jirto haddii la murmo dastuuriga ahayd, haddii la yidhaahdo waxaasi qaanuunkay heshiiskaasi qaanuunka ayuu ama dastuurku gees marsan yahay, halkii lagula noqon lahaa ee dee kala saari lahayd, odhan lahayd, soo tuuri lahayd wixii qaldan, way ka maqantay meeshii. Baarlamankii hubin lahaa in waxa maslaxadda dad ku jirto intay ka doodaan la rogrogo, maslaxadda waddanku ma ku jirtaa mise kuma jirto, ee diidi lahaa wixii qaldanna meesha uu ka maqan yahay. Dee wuu jiraa, laakiin waa magacuyaal. Marka horta waxaan Xasan dee kolba waxay la tahay uu sameeyaa isagu, waxaana siinaya fursadda dee maqnaanshaha hay'adihii kale dowladda. Marka ma nin tala wanaagsan ma yahay? Soomaalida badankeed waxay u arkaan maya inaanu nin tala fiican ahayn, nin koley iska galo kafuula oo wax diraasaysan oo lasoo bisleeyey oo ummaddu maqashay oo la rogrogay intuu adduunka ula tago markaa heshiis soo gala maaha. Wuu iska gola kafuulaa. Waxaanu maqlaynaa maanta waddan heblaayuu tegey, heshiis buu saxeexay, berina haddana waddan kaluu tegey, heshiis kaluu saxeexay. Marka nin aad iyo aad u gola kafuul badan weeyaan. Waxaana filayaa ay ku jirta iyada nafteeda ismahadin ah, mar haddaan cid joojin kartaa jirin iyo waxay la tahay uu sameeyo oo maaragtay wax xadhig ahoo kaloo xidhayaan aanay jirin. Marka runta dhaliisha asaasigii waa maqnaanshaha hay'adaha dee dastuuriga ah oo ama fadhiid ah ama maqanba, iyo nin madaxweyne runtii gola kafuul badan oo dee kolbaba maaragtay ciddii ula sheekaystay madaxa ama wadankii lasoo xidhiidho wixii ay ula yimaadaan si hore ah ka aqbala. Marka saasay la tahay.
Hagaag, Dr Cabdirashiid, Xasan Sheekh dadka taageersan ama siyaasadiisa la dhacsani waxay ku ammaanaan inuu yahay madaxweyne hal adeyg leh, madaxweyne aan sidaa uu sheegay Dr Bedel aan cidna u joojin, caan ku ah dhisidda maamul goboleedyada isagoo oo aanan inta badan aanan ka dhegaysan cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan. Waxaana u dambeeyey maamul goboleedkii hadda uu dhisay ee Waqooyi Bari. Sidoo kale arrintii ku saabsanayd arrimihii badda ee Etoobiya, Xasan Sheekh mowqif cad ayuu iska taagay oo Muuse Biixi oo waraysigii u dambeeyey bixiyey waxaynu ka warqabnay inuu runtii aad iyo aad uga xumaaday heerka Xasan Sheekh au gaadhsiiyey ee ahaa inuu beeshii caalamka iyo IGAD iyo waddamada Carabta au ku soo jeediyey, aakhirkiina Xasan Sheekh au guulaystay. Miyaan la odhan karin marka dhaliishiisa laga yimaado Xasan waktigan xaadirka waxyaalo badan oo positive ah oo la tilmaamo ayuu mudan yahay? Soo dhowow, Dr Caynaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waa dad hadal badna, waxay yidhahdaan gaalka dil gartiisana sii, dilna way kuleeyihin, haddana garsii bay leeyihin, ma ogtahay? Kolka sida yani si ay wixii u dheeli tirnaadaan waa sax qofka inuu wuxuu ku khaldanyana la yidhaahdo halkaa khalad baa ku jira. Ceebna maaha, dhaliilna maaha, waa wax furan weeye. Wixii uu magaranaysa hagaajiyo in la yidhahdo qofku waad hagaajisay waa wax meesha yaalla. Wixii uu baalmarna in la yidhahdo meeda waxaasi waxay baalmarsan tahay wixii lagu heshiiyey iyo hanaankii dowladnimo iyo wixii la halmaalinayadna waa arrin kale oo maangala weeye. Marka runtii anigu guud ahaan dhinaca ka joogo ma hubo, yacni madaxweynuhu wuxuu rabuu sameeyaa hal adeyg buu leeyahay, wuxuu rabuu ku adkaystaa. Arrintaasi inay ammaan tahay iyo inay tahay ma garanaysaa inay dhinaca kale aad uma hubo, taasi ammaan maaha. Dowladnimada waxa loo samaystay taariikhdeeda markaa dib u baadho ilaa qarnigii 15aad markay soo bilaabantay, waxani waa wax lasoo tijaabiyo dowladnimada qaabkan awooduhu inay kala soocan yihiin. Waxa loo sameeyey wax kala maahine, kolka qayb dowladdii kamidihii ay baal marto wixii ummaddu isku ogeyd, inay qaybtii kala saxdo. Waa sidaas sababta loo kala soocsoocay ee layidhi maxkamadii wixii iyo baarlamankii oo shacabkii matala iyo the executivekii oo ah madaxweynihii iyo madaxtooyadii, sida loo kala madax banaaniyey horta waa sidaa. Marka hal adaygu anu inuu ammaan yahay kale su'aal baa igaga jirta, laakiin mid baa jirta. Arrintaa badda oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la sheegay inuu la soo galay, inkastoo aynaan weli arag xataa waxay tahay, maynaan arag, dadna looma soo bandhigin. Isaguna xataa waraysigii ugu dambeeyey, yacni ninka waraysanayana ma weydiinin oo ma garanaysa, aad uguma cadaadinin bal inuu wax ka ogaado oo dadka loo soo bandhigo. Inaguna dad ummadda Soomaaliyeedna ama dadka ay khusaysa xataa lalama wadaagin, laakiin waxa caddayd in la yidhi bad intaa leeg baan yaan bixinay oo aan siisanay aqoonsi iyo wax kale oo ku lamaanayo saham ama maxaan kuu sheegaa share meel laga wax lamid oo aan dadka u qalmin. Xasan Sheekh arrintaa waa lagu ammaani karaa, waxaa la odhan karaa aad buu uga howlgalay. Muuse Biixina arrintaa uu qoray oo wuxuu yidhi Soomaalidu way naga qaylo badatay oo dadkii bay nagu kiciyeen, hadday tahay ururkii Jaamacadda Carabta, hadday tahay kii Islaamka, hadday tahay kii Midowga Afrikaba. Marka arrintaa badda iyo badbaadinteeda waxaan isleeyahay arrin yani hawl fiican buu ka qabtay baa la odhan karaa marka laga eego inuu heshiiskaasi meel mari.
Hagaag waaye. Dr. Bedel, maxaad ku daraysaa arrimaha ku saabsan su-aasha u dambeysay ee Dr. Caynaan hadda oo ka jawaabay?
Waad mahadsantihiin labadiinuba. Horta marka hore, marka Muuse Biixi waraysigiisa inkastoona wada dhegeysan, laakiin qodobka waan arkay. Waxaan se isweydiinayaa in dee kolley madaxdu markay wax ka fashilmaan way fasiraan oo tafsiir bay ka bixiyaan, oo waxa had iyo jeer eedaa waa in cid la saaro, maxay wuxuu shaqayn waayeen, waa in cid la saaro markaa. Marka aniga weli iima kala cadda runtii in sidaa Muuse Biixi arrinta u dhigay ay sababta keliya tahay iyo in Etoobiya nafteedu ayna marka horeba diyaar u ahayn ixtiraafka iyo qayb ka mida heshiiska ay badda un rabtay iyo inay waxyaabo kaloo qarsooni jiraan. Intaa midna runtii weli ma kala cadda. Way jirtaa Xasan Sheekh aad buu u buuqay isaga naftiisu, laakiin waxaydan ilaabin inuu yidhi badda waanu u haynaa Etoobiya, oo mabda ahaan isaga naftiisu badda in bad ay Etoobiya badda wax ka hesho ma diidanayn tan, laakiin runtii wuu ka howlgalo, waa runtaasi. Sababtay ku istaagtay runtii ilaa hadda anigu 100% ma hubo in sidaa Muuse Biixi u dhigay ay tahay iyo inay waxyaabo kalena ay jiraan. Taa haddaynu ka nimaadno, waxaynu u gudbaynaa xaggu wuxuu wado Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa inaan ku yaro noqdo Cartaalkii ay hawshu ka soo bilaabantay. Warqaddaa dictoorku sheegayna way jirtaa, 25 sanay maraysaa mashruucii Carta. Anigu runtii aan isweydiinayo wuxuu maxaan gun la'baa 25 sano wax la wado oo halka iminka aan taagan tahay taagan oo afartii sanaba mar crisis gelaysa, oo iminka mid baa inagu soo socda, mid baa inagu soo socda. Ha rag qoryo qaataan oo geel lagu qoro sumad, afartii sano mar baynu gelaynaa crisiska. Marka ma 50 sanaysaa ku soconaysaa, ma 100 sanay ku soconaysaa? Su-aal u baahan la isweydiiyo. Wuxuu maxaan gun la'baa? Marka haddaan intaa halkaa wax ka yara taabto, warqaddana waa ka helaysaane. Laba arrin baa horta la isku wadaa. Labada arrin oo ah maamul oo dowlad maamul ah ayaa haddana laga rabaa in uu waxyaabo maamulkii ka baxsan oo dastuurkii ka mid yahay oo dib u heshiisiini ka mid tahay oo aan maamulkii toos ula xidhiidhin inuu hirgeliyo. Marka matalan haddaynu constitutionka soo qaadanno, qofka administrationka yimaada 4 sanuu haystaa guaranteed ah.
Afartaas wixii ka dambeeya su-aal baa ku jirta inuu sii joogi karo kursiga iyo in kale. Sida caadigaana sooma noqdaan madaxda Soomaalidu markay one term dhamaystaan, marka Xasan Sheekh laga reebo. Marka ninkaasi oo dowlad burbursan loo dhiibay oo aan dee maaragtay luga ku taagnayn oo magac u yaala runtii, haddana constitutionkii iyo dib u heshiisiinna qabo ayaa lagu yidhi. Marka mararka qaar madaxdaba ciladu maaha ee waxa weeyaan waa systemka ay imanayaanee la odhanayo maamula oo dhisa. Haba hadday markaa system shaqaynayu yahay, waxii meelihii uu ka daldaloolay waa la awdi karaa, laakiin waa system wobbly ah oo dhacdhacaya oo 20,000 oo ciidan oo shisheeyay ilaalinayaan oo markuwaa loo baryo tegayo. Markaa horta mushkiladda asaasigii ma aha yaa jooga xukunka, waxa weeyaan maxaa systemku halkuu taagan yahay, ma dhisan yahay, administration ama maamulse ma dhisi karaa? Marka halka anigu isiri salaaddu way ka xidhmi kari laadahay waa halkaa. Marka waxaanan isleeyahay haddii aan arrintaa la fahmin waxba yani 50-ka way gaari kartaa sannadood. Cidda imanaysa inay arrintaa fahamsanaato.
Mahadsanid, Dr. Bedel. Waayo, si aad daawadayaasha ugu iftiimisaan dhacdooyinka ugu dambeeyey, isla markaana aad ula wadaagtaan xaaladda hadda lagu jiro ee Soomaaliya, maadaama aad aqoon-yahanintii ay Soomaalidu inta badan dhinacooda ay soo eegayeen aad tihiin, waxaa la tilmaamayaa usbuucan ama maalmahan in Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo, dabcan madaxweynaha ayaa astaanta, in uu face garaynayo ama uu qaatay go'aan runtii aad u adag oo ku saabsanaa marka la eego dhinaca Etoobiya iyo Masar. Etoobiya, sidaanu ka warqabno, dam ayay ka samaysay isla dalkeeda xuduudda la teedsan dhinaca iyo Suudaan oo dhinaca Nileka. Waxaa la sheegaya inuu casuumad ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy Axmed, sidaana uu ku aqbalay, iyadoo dhinaca kalena dalka Masar toddobaadkan ay ku sugnayd magaalada Muqdisho oo la filayo in ciidamadii 1500 gaadhayay hordhacooda ay sahan u ahaayeen. Midi laba afle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhiibay ayaa la leeyahay, hase yeeshee waxa uu aaday dhinaca iyo Etoobiya. Professor Caynaan baan siinaya su-aashan. Ma is leedahay Xasan Sheekh waxa uu qaatay jidkii toosnaa maadaama Etoobiya influence iyo raad fara badan ay ku leedahay Soomaaliya? Soo dhow, Dr. Caynaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican oo waa wax imika taagan oo u baahan in wax layska weydiiyo. Casuumad keliya maahane oo ficlan wuu tegey oo waaba la furo, waan aragnay taas oo casuumadda uu ka jawaabo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka qayb galay. Kolka anuu dhinacan ka joogo waxa weeye dhexgalka waxyaabaha ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar innaga waxay noo geeya faduul bay ahayd, ilaah baa runta jecel. Strategicallyna khalad bay ku ahayd jaar ahaan iyo maxaa kuu sheegaa in haddii Ilaahay ku ron yahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliyana khalad bay ku ahayd. Oo sababtuna waxa weeye, horta Nileka taariikh ahaan kolka layska siiyo waa Blue Nileka waxa laga hadlayay, waa kaaka ay ka sameeyeen biyo xidheenku. Ka White Nileka maaha. Labada Nile waxay ku kulmaan meelaha Kharduum agteeda ku kulmaan. Marka biyaha Nileka ee tega Masar 90%, yani 100kii cubic meterba 90 kamidii waxay ka yimaadaan kan Blue Nileka la yidhaha ama Nile Asraq Carabiga lagu yidhahdo ayay ka yimaadaan, waana kan biyo xidheenka laga sameeyey. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyadna eegtaa Masar haddii biyaha Naylka ay inta ay ka hesho ka weydo ama inta ay u baahan tahay dheh, inta u baahan tahay ay ka weydo, nolosheedu ma sii socon karaysaa? Jawaabtoo koobanna waa may, oo waxaa la yidhaahdaa Masar oo Naylka la'aantii maba jiri karta waa la yidhahdaa. Laanno kolka la xisaabiyo 100-ka litira laga isticmaalo Masar laga isticmaalo, 95 kamidii Naylka ka yimaadeen, shan unbaa ka yimaada ama goofaf ama ground water, wixii la doonaha lagu yidhaahdo ka yimaada. Xaaladdu kolkay sidaa tahay, Ma ku khasbanaa ama dowladda Soomaaliya ma ku khasbanayd inay u muuqato inay dhinaca Etoobiya raacday? Ma ku khasbanayd? Waa su'aal. Aniga jawaabta koobanna waxay la tahay maya. Waa si looga galgalan karayay ayaa jira ama alternative kale ayaa meesha yaalay. Khudbadda madaxweynaha waan dhegaystay runtii, anigoon rabin de inaan ku dheeraado hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh. Markaad dhegaysato waa sheeka caruureed baad odhan kartaa, sababtoo ah marka la yidhaahdo Etoobiya cidi kama hor istaagi karto prosperity inay gaadho ama inay baraare gaadho oo isticmaasho biyaheega, sidoo kalena Masarna waa inay hesho biyo ku filan. Labadu isma raaci karaya, labadaas laba israaci karaya. Iminkaan inay israaci karayaan baa suuragala, laakiin waktiga fog isma raaci karayaan. Labada wadanba waa labada wadan ee ugu population badan Africa marka Nigeria laga yimaado. Waxay kala yihiin number 2 iyo number 3 labadaba. Inay maxaa kuu sheegaa, inay dadkoodu, tirada dadkoodu aad bay u kordhayaan, aad bay u kobcaysaa, oo taa macnaheedu tahay midoo laba wax u baahnaan doonaa 50 sano, 20 sano iminka laga bilaabo biyaha iminka u baahan yahay labanlaabka taqriiban, laano labadaba populationkooda saakaan eegay 25kii sanaba mar buu laban laabmaa. Marka 2050-ka Etoobiya waxay noqonaysaa 300 milyan ku dhowaad. Marka biyaha maanta u baahan tahay labanlaabkeed bay u baahan. For waxaa hubaala marka inay taasi raad weyn ku yeelan doonto biyaha ay heli karaan wadamada ka hooseeya ee Suudaan ka bilaabma ilaa iyo Egypt. Marka anu waxaan isleeyahay taa looma baahnay. Madaxweynuhu waxaa la odhan karaa si ma garanaysaa ismaqiiqnima ama hal adayg waxay ku sheegaan dadka taageera ayuu halkaa ku galay, waana laga baaqsan karaya runtii. Arrintaasna innaga dib inoogu soo noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed haddaan.
Waayo Dr. Bedel, taas bedelkeeda, maadaama hadda si official loo furay, madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey, Masar baynu dul istaagaynaa dhinaceeda. Masar maxaa waqtigan xaadirka la gudboon? Ma inay dagaal qaado oo ay burburiso dhaamkaas, mise xal kale oo diblomaasiyadeed iyadoo u maraysa Maraykanka iyo waddamo kale ayaa la gudboon? Adoo soo koobaya, doctore.
Waay, waa si fiican. Horta waktigii burburinta way dhaaftay, oo haddii ay isku daydo Masar inay burburiso, biyaha ku jira waxay qaadayaan, Masar way ku daynaysaa iyo Suudaan labaduba badankoodu. Alla waxa Naylka ku xeeran ee magaalooyina way ku daynayaan. Marka looma dhowaan karo, laguma fikiri karo xataa in baalkaa la dumiyo. Marka Masar waxaan qabaa dee way la noolaanaysaa iminka waaqacan cusub ee ku soo kordhay. Waxay hadal hayaan oo weliba intaa dheer inay tobaneeyo kala gaadhsiin doonaan, ilaa 10 biyo xidhaan oo kale ay Blue Nileka ay ka samayn doonaan ba Etoobiya ay carabka ku dhufteen maalmahan. Markaa kani wuu ku daayay horta isagu, kani teg weeyaan. Maxaa odhan jiray, kani galbay. Masar waxa waxay ka samayn karto ma laha. Haa, kani galbay ku kale mooye Masar. Markaa kan waa la noolaanaysaa, choice ma haysato. Haddii kuwa cusub la bilaabo unba markaa hawligu taallaa runtii. Taasi markaa waxay ka tarjumaysaa oo bahalkan dhaamkan hadda la furay, biyo xidhaankani wuxuu ka tarjumayaa awoodaha dowladaha iyo siday u kobcayaan iyo siday u dhacayaan.
Kolley dee waa sidaa doctoorku sheegay oo horta kaasi wuu galbaday, waa sidaasuu ku hirgalay. Laakiin in yaroo taariikh aan halkaa kaga noqdo oo aan iloobay kolka hore inaan xuso, dam in halkaa iminka laga dhisay ama biyo xidhaan in halkaa iminka uu ku yaallo laga dhiso, waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan in badani in fikrad Abiy Axmed iyo magaranaysa ama ninkii ka horreeyay ay la yimaadeen. Literatureka biyaha waxaa ku qoran, maraan biyaha research ka sameynayey 2018-kii, waxaa soo ogaaday fikradda in halkaa laga dhiso biyo xidheen oo xadka Suudaan u jirta, waxaan u malaynayaa 20 kilomitr ama ka yar, in halkaa laga dhiso. Fikraddaas waxay bilaabantay 1964-kii. Waa xilligii Xayle Salaase wey. Laakiin in markaa la hirgeliyo waxaa suuro gelin kari waayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, intii loo xamaan qaadanay waa kii afgembigu dhacay wadankii lagala wareegay ee askar dhowr jeer afgembi istaba socdaa ku dhacay. Ugu dambayntiina uu ninkii odagaa Mingista qabsaday, dabeedna dagaal sokeeya kii Soomaaliya. Iminkuunbayba dabada u yar fadhiisteen oo ay, laakiin fikrad ahaan in halkaa laga sameeyo biyo xidheen waxay arrin istaraatiijiga. 64-kii waxaa laga joogaa waa 60 sano ama 61 sano.
Intaaba jirta bay ahayd. Marka dee nimanku waa niman dowladda oo, ma garanaysaa, inay qorshe iyo, ma garanaysaa, strategic aragti istaraatiijiyeed ku socda weeyaan. Marka taas waa xaggii taariikhda. Marka sidoo doctoorku sheegay, tan iminka waa halkaas saasay noqotay. Waa iminka maxaa ka dambeeya weeye. Innaga nafteenu Soomaalida haddaan nahay arrintaa kama madhnino. Dee ma garan karno goorta xaggii webigii Shabeelle iyo Jubba intoo la yimaado, intoo la xidho, maalina soo toosano webigii oo qalalan runtii. Markaa bilaash bayad Xasan Sheekh inuu kaa ka qayb galo. Waa arrintaan ku leeyahay arrin bilaash ah loo, sababtoo ah berri bay noqon doontaa innagana haddii iyo u badan tahay inay noqoto.
Kelmadda ugu dambaysa is leedahay ama fariinta aad gudbinaysaay xaaladda Soomaaliya waad ka warqabtaa iyo isbedelada taagan, maxaad kusoo kordhinaysaa, maxaadse gudbinaysaa?
Hortan saddex afar qodoban kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeyaan isku daygii Carta ee ahaa in dadkan Soomaaliyeed loo yani la siiyo meel madala oo u suuro gelisa inay qarankii ka dumay ama ka yar kufay ay dib u soo yagleelaan. Waa arrin xusid mudan, taariikhiya, inay dowladda Jabuuti iyo shacabkii arrintaas suuro geliyeen. Run ahaantii anigu waxaan isleeyahay waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Taas waa kow. Ta labaad waxa weeyaan xaaladeennu sida iminka tahay kolka la eego, xaaladeennu sida iminka tahay kolka la eego, yani kugu adkaan mayso inaad tidhaahdo mashruucu Carta ujeeddada ugu weyn ahayd in sida loo yagleelo in badanoo kamidihii ma suuro gelin. Waana xagga Soomaalida, xaggeenna ayay ka suuro geli weyday. Sababtii la doonaba ama cudurdaarkii la rababa hala keene, xaggeenna ayay ka suuro geli weyday. Marka halkiina lama gaadhin. Oo wadcigeenu iminka waxa weeye waa wadan qaybsan. Iminka waxa ku soo kordhay erabixinta qarannimada ama siyaasadaha wax la dhaha shared sovereignty, oo waa qaran. Waa awal waxa la yaqaano inuu wadanku qaran yahay madax bannaan iyo inuu ama gumaysi ku jiro ama, ma garanaysaa, inay protectorate wixii la doono ha la yidhaahdee. Iminka qayb saddexaad baa kusoo biirtay oo la yidhaahdo baashii oo lagula wadaagay, shared sovereignty, qarannimadii oo lagula wadaagay. Marka anagu iminka taasaan ku jirnaa. Qarannimada Soomaaliya ma aha mid dhammaystiran maaha. Ammaankeeda ciidamo shisheeyaa ilaaliya caasimadda iyo inta, ma garanaysaa, meelaha ugu muhiimsan, oo xataa madaxtooyada madaxweynuhu joogi ku jirto ciidamo shisheeyaa ilaaliya. Marka taasi lama oran karo waa qarannimo buuxda. Kolkaa ujeedadii ugu weyneeda shirkii Carta halkaa wuu kufay. Iminkii haata iminka waxaa nagu soo socdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xukuumaddan hadda joogta 7 bilood baa u hadhay. Wixii ay ku dhawaaqayeen 3dii sane u dambeysay ahayd loo noqon maayo teendhadii oo laga wada, yani teendhadu meel maana, waxa laga wadaa qaabkii loo noqon maayo ee one person one vote ama qof iyo cod baan ku dhaqaajinaynaana, iyadna waa isa soo gabtay oo way inoo muuqataa. Marka somewhere in between labadaa u dhexeeyay noqonaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Anigu kolkaa waxaan ahay dadka ku jira in haddii Ilaahay kuu roon yahay xukuumadda nimanka jirtay ay diyaarsanayso inay wakti korodhsato. Kolka waktigaa la korreeyey dhammaadana, ama teendhaha la tego ama hool kaleba ha la tegee, halkii lagu noqon doonaan saas ay la muuqataa. Taasina hore inoo wadi mayso, taasina ummadda Soomaaliya wax hore u wadaya maaha. Markaanu dadka waxaa ku jiraa walwalka ka qaba in qarannimada Soomaaliya sii jiri doonto, sidan ku sii socon karayso iyo in kale. Waanad mahadsantahay.
Dr Maxamed Bedel, waad mahadsantahay. Barnaamijka gabagabadiisii ayaynu ku jirnaa. Xaaladda Soomaaliya dabcan waad ka warqabtaan, ragga ay Soomaalidu runtii ay indhaha ku hayso ee aqoon-yahankeediina waatiin. Kelmadda ugu dambaysa ee xaaladda waktigan taagan iyo habka looga gudbi karaay maxay kula muuqataa, Dr Bedel? Ugu dambayn soo dhow.
Waad mahadsanta, Faysal, waan dhowahay. Horta halkan iminka xaaladdu marayso de waa jiitan weeye. Carta markaad ka soo bilowda ilaa halkan ay maanta wax marayaan waa jiitan, qof dhaawac ah oo jiitamaya oo meeshii dhakhtarkii uu ku bogsan lahaa ku socdo, laakiin dhaawacan ayaad moodaa. Marka qofkaasi hadduu waddadii saxda ahayd hayo haba jiitame oo uu dhinacii saxda u socdo, laga yaaba inuu dee xalkii iyo dawadii gaadho. Laakiin su-aal baa ku yara jirta runtii aniga xaggayga in aynu haabkeedii hayno inaynu meeshan laga dhaqaaqo. Waddadu waxay sida ila muuqato martaa.
Horta siyaasiyiintii kursi bay eryanayaan. Waa nin ku fadhiya iyo in dul tuban, sidii dugaaggaa markuu neef dilo libaaxa, si u kala waawen yihiin bay u cunaan. Kuwa yararna markaa way sugaan, waraabayaashuna way sugaan. Siyaasadda Soomaalida waxaad moodaa saasoo kaleo, midna kursigu ku fadhiyaa, inina way dul tubantoo way ku xunsan yihiin, oo ama kursigaasay rabaan ama inay kaag dhowaadaan bay rabaan. Dabaqadaasaa markaa horta dee arrinta gacanta ku haysa. Dabaqadaana muurkoodu maaha dowlad dhis runtii, way yar yihiin. Waan filayaa siyaasiyiinta haddii la baadho inta laga helayo inay si dhabahoo genuine ay u rabaan inay dowlad dhisaan. Inta badani waa magaca kursiga iyo dee macmacaankiisa iyo wax kaag dhow. Marka waxay ila tahay waddaday marto Soomaaliya inay dowlad noqotaa waa inay wada hadasho oo isweydiiso: war maxaynu rabnaa? Dowladnimada maxaynu ka rabnaa? Maxaa inaga hortaagan? Saynu wax wada yeelannaa? Su'aalo caynkaasoo mujtamacu si ay jawaabo macquula ka heleen ayaa dowlad markaa mujtamacu u kalsoon yahay oo taageeradii bulshada haysata ay ku iman kartaa. Dowladdan hadda jirta haddii Soomaalida survey laga qaado, la yidhaahdo intee taageersan, way yar tahay inta odhanaysa waan taageersanahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu meel ka diidan yahay waxyaabaha aan dee tilmaamay ee kala dhindhiban, ama habka u shaqayso, ama meeshay joogto, ama cidda maamusha, ama ina yani waxyaabihii khilaafaadkii waddanka burburiyey wixii ka hadhay ay ku jiraan. Marka waxay la tahay laba arrimood horta dee laga maarmi maayo in meeshii administration jiro, laakiin ka yimaada waxaa la gudboon in meeshaas taayirka uu ka duwo oo hoos bay haani gun bay ka tolan tahay, waxa ka dhimanaya guntan ay ka daloosho la awdo, bulshada loo furo dood: war maxaa rabtaan oo dowladnimada ka rabtaan? Wax dadku leeyihiin ay bahashu noqoto, waxayna lahayn bay imika u muuqataayoo maalgelinteedu dabadda ka timaado, ciidanka ilaaliya dabadda ka yimaado, oo legitimacygeedoo dhammi dabadday ka timaadaa. War mid legitimacygeedu ummadda Soomaaliyeed ka timi ayaynu u baahannahay. Soomaalidu 1964-kii iyagoo 4 sannadood dowladda haystay bay dagaal galeen. Etoobiya soo weerarto xoog loo dowlad jirto, diyaarado laho, iyaguna qori xabad keliya ka dhacday haysteen, way iska difaaceen. Dowlad dad leeyahay ahayd, dadkaa lahaa markaa annagaa leh, way difaacanayeen. Maanta Soomaalidu intii hore way ka tiro badan tahay, 10 jeer, 20 jeer. Haddana 20,000 oo askari oo shisheeye oo mushaaro qaaliya ku qaata ayaa dowladdoodii ilaaliya. Caqli maaha dee. Marka meesha lama fadhii karo, caqlina maaha in system noocaasa la dul fadhiyo oo kursiga maaragtay la isweydaarsado oo kolban yimaado. Waxaa loo baahan yahay in la helo cid kursigaa meesha intay timaado dabeetana talaada: war Soomaaliya taliya, talaynu u baahannahay, taliya oo maxaa inaga qaldan saynu hagaajinaa oo guddoomisa. Intaasaynu u baahannahay.
Aad iyo aad, Professor Cabdirashiid Caynaan iyo Dr Maxamed Bedel oo barnaamijka guud ahaan baanu ku falanqeynayna xaaladda siyaasadda Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo shirkii Carta iyo ilaa waktigan xaadirka ay taagan tahay, hogaanka talada dalka Soomaaliyana uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku qaada dhigaynay. Labadiinaba aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.